Dhanka kale, gudoomiyaha hirgelinta guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta magaalada Muqdisho isaguna waxa uu tababar ugu soo gabagabeeyey xubnaha maamuli doona doorashada heer federaal. Xaajar Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
3 maalmood oo uu tababarkan ugu socday Muqdisho, xubnaha guddiyada maamuli doona doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyada oo maalmaha shirka uu socday diiradda lagu saaray qabsoomida doorasho hufan oo ay mas'uuliyad ka muuqato. Tababarka waxaa bixinayay khubaro ku xeel dheer arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Maxamed, oo soo gebagabeeyey tababarkan ayaa sheegay in guddiyadan loo dhammaystiray shuruucda doorashada loogana baahan yahay inay ku laabtaan deegaanada laga soo xulay.
Waxaad hadda dhammaystirateen wixii agab ah ee aad ku dagaalgeli lahaydeen ee aad ku qaban lahaydeen doorashada, oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idinka rabto. Waxa markaa aan idiin sheegayaa, wixii hadda ka dambeeya waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii, aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen. Waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in lasoo gebagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada, sidoo kale wakhtigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmiya ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan, taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee waddanku doorasho u dareerayo, waana xilli inoo muhiima inagoo dhan.
Dhinaca kale, waxa uu kula dardaarmay xifdinta qawaaniinta doorashada sida ilaalinta kuraasta, qoondada haweenka si ayan muran ugu imaan.
Inaydan ka tegin cadaaladda, in aad dadka aad u dhexda tihiin aad u kala samaysaan si garsoor xaqa ah oo aysan cidina cidda kale ku dulmayn. Waan dareemayaa kuraas baarlamaan oo u dhaxaysa qabaa'il Soomaaliyeed ayaad u qaybinaysaan, laakiin mar walba dadku waa dadkeennii, waa ummaddeennii, waana wixii inagu aynu lahayn siyaasad ahaan. Waxaana loo baahan yahay in cid waliba ay doorkeeda qaadato. Inta badan waa lagu gacan bidixeeyaa in haweenka siyaasadda lagu soo daro, taasina waxaa idinka laydinka baahan yahay inaad waajibaad gaara iska saartaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka oo mar walba muhiim ah, ka qaybgalkooda siyaasadduna ay qaranka dhismaheenna ay muhiim u tahay.
Mar kale ayuu shir jaraa'id u qabtay guddoomiyaha warbaahinta, waxaana ay weydiiyeen tabashooyinka guddiga laga qabo ee ah inay yihiin shaqaale dowladeed oo ay dowladdu qoratay iyo kalsoonida lagu qabi karo. Waxa kale oo ay RTN weydiisay xubnaha guddiyada ka maqan ee Jubbaland iyo Puntland waxa laga yeelayo.
Markaan ka hadlayno guddi doorasho ayaan ka hadlaynaa. Guddi doorasho waxaa lagu sameeyey nidaam heshiis qaran oo dhacay 17-kii Sebtembar 2020, kaasoo ahaa in la sameeyo guddi maamula doorashooyinka oo heer federaal iyo heer maamul goboleeda. Kaasaa markaa waxaa ku astaysnaa shuruudihiisii. Marka guddiyada hadda dhisani waa guddiyo qaran. Qofku meeshi kasta uu ka soo shaqeeyey ee uu horey uga soo shaqeeyey iyo way kala duwan yihiin inuu hadda guddiga yahay. Marka hadda guddiga hadda dhisan waxyaabaha waajibaadka ah waxa weeye waa inuu eex ka fayow yahay, inuusan murashax u iilan. Waxaa jira xeer hoosaadyo qabanaya qofku intaa in leeg oo xadguduba oo ku saabsan in uu sameeyey musuq ama in uu sameeyey kala xigsasho ama inuu cid garab siiyo. Haddii waxyaaba saasa uu ku kaco, waxaa jira xeerar qabanaya oo u degsan shuruucda doorashada. Bilowgii hadalkaygan idiin sheegay, Jubbaland iyo Puntland waa maamul goboleedyo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wayna imaan doonaan arrimahooda gaarka ah ee annaga naga koreeya marka la xalliyo, tababaradoodana waa la siin doonaa guddiyada markay yimaadaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.